Qofkan matalan kiniisadda lagu arkay ee muslimka ah, musbaqan soo kiniisadduba ma ahayn meel calaamad tusaysa qof gaal inuu yahay gelitaankeeda?
Wax kale markaan weynaan kaniisadda raacinaynaa. Wax kasta kale markaan weyno khaasa, waxaan asagoo kaniisad dhex yaalla waxaan ku aragnay astaan islaam, maxaan leenahay?
Waa muslim baan yaan nidhi, soo ma?
Haa.
Kiniisaddu gelitaankeeda soo gaalnimo calaamad tusaysa marka hore maaha?
Maya, kaniisada waa lagu tukan karaa haddaan dhib kale ka jirin. Roob baan ka soo geli karaa.
Iyadoo gaalo joogto.
Qayb iskuuleylada wax ka baran karaa, danaan usoo geli karaa, dacwo gaadhsiin iyo daaci ahaan baan usoo geli karaa.
Yani shubha qaa'ima.
Haa.
Masaajidkiina?
Sidoo kale.
Matalan qofka masaajidka lagu arkay ee calaam oo dhan laga waayo, haddii calaamad
Sawaaxili gaal masaajid ka shaqeeyu noqon karaa oo ka barweysanhaya masaajidka inoo tartiri karaa, korontiistuu noqon karaa, kii musqulaha hagaajinaya buu noqon karaa. Astaanta ruuxa asaga lafiisa ku tallaa muhiima. Goob daliilu makaan wuu u dambeeya sidiisuba, ama masjid ha noqdo ama kaniisad ha noqdo ama beled ha noqdee, daliilu makaan waa aakhiru ladilla. Qofka waxa asaga khuseeyaa ka horeeya, markhaati uu helo, shaciira ka muuqata, astaan hanjafka laga gooyo ka muuqata, xaalu nafsihi baa ah yaa muqadama calaa kulli daliilin makaaniyin, ama makaan guudoo daara ha noqdo ama goob khaasa ha noqoto. Miyaynu isfahan? Allah in barakay. Xuseen Qalaafaa ku boobahaya, sug bal hadda. Ma Irshaad baa soo booda marka waxaan Xuseen baa kaa soo horeeya.
Muslimiinta wax beled baa qabsadeen gaala, dadkii calaamadahay bedesheen hadda.
Ee Xanafiya ka hadleen.
Haa, haddii calaamadaha ay bedesheen iyo nimankii saba ahna, maxaa u dhexeeya?
Nimankaa waxay la yimaadeen sima almuslimiin ama shaciiro muslimiin calaa khilaafin fi lmasala.
Nimankan.
Sujuudda waa calaamad u khaasa muslimiinta ama waa xugum nabigu uu ku xidhay islaamba. Sujuuddan hay-adan khaaska ee gacmaha la dhigay ee jilbaha dhulka la dhigay, halkaa wejiga dhulka la dhigay, ilahay loo sujuudo, muslimiintay khaas ku tahay. Marka ama siima almuslimiin baad ka dhigay calaamad ama shaciiro, calaa khilaafin fi lmasala. Laakiin nimanka dharkay bedeshay waxba lagama ogaba kuwaas.
Muslimiin baa nahay bay waa haddana gaal ahayn oo markii la qabtay bay dhaheen muslimiin baa nahay.
Maxaan ku xukumayna kuwa? Haddan soo marray, maxaa loo xukumay? Daartaa la raacin bayna Xanafiya haddaan laga haynin calaamad ama bayino. Haddii laakiin ashahaataan waa daliil goona ah wey. Xanafiya inii muslimi way oga duwan tahay annutqu bishahaatayn. Inii muslima, laakiin anagu adilo goonaan u haysanaa keligeed inay tahay shaciiro, amaara maaha shaciiro. Xanafiyadu baabkeeda yaan lagu khaldamay. Iyagu ini muslim waxay u arkaan inay tahay nin walba, waxay dhaheen yuhuudiga iyo nasraaniga iyo majuusigu wuxuu isu arkaa inuu yahay asagoo muslimka kalena gaal yahay, oo ini muslim saa anagu ka aaminsan, Xaniife kama aaminsano. Marka qadiyadaas inaan baraarujiyahayd maanan baraarujin.
Sheekhana, haddii aan iri shahaadateynka islaamku ku asaxaya, qoladii murji'atu fuqahaa waa tiri taarik alacmaali kuliya waa muslim, ma la dhihi karaa meeshaasay ku khaldanaanaya laga raaco?
Qadiyadda hore in shahaadateynka islaamka lagu soo golo, annagay murjiyo waa ka wada soconnaa. Ama tafsiil fi macna shahaadateyn ha la yimaada murjo ama aysan la imaanin, annutqu bishahaadateyn islaamka in lagu soo galo waa masala ijmaaciya. Tafsiilkan ay sheegeenna tafsiil ka baxsan ma aha. Shahaadateynka waa tafsiil fi macna shahaadatayn, kama baxsano. Rasuulku inuu xaq yahay, wuxuu la yimidna uu xaq yahay kulligii, diin kastana aan beri ka ahayn, islaam ka ahayn, waa tafsiilun fi macna ashahaadatayn, ma aha acmaal jawaarix iyo howlo ka baxsan. Murji'a marka waxay ku khaldameen islaamka ku asaxay shahaadateynka muxuu ku sii jirayaa?
Dawaamka.
Dawaamkii, haa. Sii jiridaba waxay dhaheen xataa haddii laga tago acmaashii jawaarixda oo dhan, islaamkii ma burahayo, uuna asaxay. Idaa habata bacduhu habata kulluhu, xaqiiqa waaxiday ka dhigeen. Salafkuna waxay yidhahdeen islaamku ku asaxay shahaadateynka wuxuu sii jirayaa inaad la timaado acmaalu jawaarix wixii aad ka awoodo.
Ama intaa hore bay ku khaldameen, ma la dhihi karaa?
Dawaamka waa isku haystaan keliya.
Dawaamka inuusan dawaamku shardi u ahayn, maxaan dhihi lahaa inuusan
Acmaalu jawaarix waa shardun lidawaam cinda salaf.
Jawaarix inuusan shardi u ahayn Islaam bay ku khaldameen.
Bay ku khaldameen. May lidawaam aw aan isfahanno. Xanafi waxay ku khaldameen, sharifku waxay ku dhaheen acmaalu ljawaarix, afcaalu ljawaarix waa shartun lidawaami alislaami aladi habata bishahaadatayn. Xanafina waxay dhaheen shardi oo ma aha acmaalu ljawaarix, shartun ma aha lidawaami alislaami athaabiti bishahaadatayn. Waa intaa un. Waxaa la isku haya waa istimraariyada dawaamka, ma aha thubuut lislaami ibtidaa'anka ma aha.
Waan gartay, macnaha taas waa macnaha in laga wada socdo shahaadateynka islaamka lagu soo galo, laakiin waxaa lagu kala tegay baa dawaamkii.
Dawaamkii ahayd.
Marka nimankan dawaamkii acmaalu jawaarix haddii laga tagana looma baahno, inta hore ku filan leh, macnaha ama shardiga hore ku khaldameen baa leeyahay.
Looma baahnaba awow maylaha, waxay leeyihiin waa islaamkun baan ku buraynin in loo baahan yahay. Waxay leeyihin waa mashara ha.
Islaamka looma baxayay qabaan.
Ha hay, intaan bay qabaan.
Ilaa hadda khawaarijta mucaasirada markaad ilsaamiso adilada tusaysa shahaadateynka bes in qofku islaamnimo kusoo galay, xaggana ijmaaca ahlucilmiga saas yahay, hal shubay kale inta badan oo waxay ku dhahayaan carabtii nebigu ula hadlayay sala Allah alay slam iyo culimadii hore, dad waxay ahayn carabiga garanaya oo laa ilaaha ila Allah bay ku dhawaaqayaan, macnaha ay keensanayso way fahmayaan. Nebigu markuu ku yiri sal slam quluu laa ilaha illa Allah tuflixuun, waxay dhahan ajcal aalihata ilahan waaxida. Way fahmeen macnaha laftiga basi ka fahmeen. Laakiin hadda dadka madowga ah, dadka caddaanka ah, qayb badan Soomaalida ka mid ah, dadka aan carabiga ku hadlin aan garanay, ayagu hadday ku dhawaaqaan ereyga asalaamu calaykum baa, ma laa ilaha illa Allah baa, ma ilaah keliya caabud baa, ma salaad tukabaa, ma kala garanayaan. Saas darteed meeshan xaqiiqo waaqiciya taalo ah inaysan dadkani macnaha laa ilaha bay ku dhawaaqayaan aysan garanayn. Marka in loo fasiro oo shardi looga dhigo soo halkaas.
Marka koowaad, masalada ninka jaahilka ka ah shahaadateynka xukunkiisa waa masalo aan fadhiga xiga kaga hadli doono, way ku jirtaa kelimada. Marka labaad, ninkaas waxaan ilzaaminaynaa inuu zindiiq yahay, usan muslimba ahaynba ilzaaman. Ilzaamkan wuxuu ka imanayaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray carab mise khalqi oo dhan baa loo soo diray? Khalqigoo dhan baa loo soo diray. Cajam iyo afaariqo iyo zunuuj iyo indho yar aan af carabi aqoonin inay diinka soo galayaan nabigu ma ogaa mise ma ogey? Wuu ogaa, wuuna caddeeyay, asagaa sheegay. Muxuu u dhihi waayey hawshaasi carab bay u taallaay, hadday ummado kale soo fakadaan islaamka sidaa iyo sidaa loo soo geliyo? Idan marka waa mustadrig cala shariica, muballiqi can risaalaat illah, nabi Maxameda iyo rabbigeen, wamaa kaana rabbuka nasiyan buu ninkaani hadalka u dhaadaya oo u kabahaya, waxay ka tageen buuna buuxinaya. Waa rasuul cusub oo laakiin shaadh iyo sheekhnimo kala wata, waa in la ilsaamiyo. Midda labaad, shahaadateynka ruux intaan u qabanno oon furaha siino yaa wuxuu ka jaahil yahay yaan u sharxaynaa sida sawaabka ana, sida Awsaaci caddeeyey, aljaahilu bishahaadatayn waa loo qaban, waa loo talqiinin. Marka loo talqiiniyo oo ku dhawaaqaa la dhihi adoo qoonqoonqayo jaynaysa waad islaantay, kadib baa loo sharxi macnaha. Warka ah in la macnaha loo sharxo yaa horeynaya, marka loo sharxo kadib baa tawxiidka loo qaban, waa khata. Xilligaad macnaha u sharxay sida weli shahaadateynka u qaban, hadduu naf baxo gaalnimadiisa aakhirada lagu haystaa. Waad u qaban inuu islaamay baad xukumi daahiran, kadibna tafsiilka la sin waa loo sharxay. Hada huwa sawaab. Marka asagoo ninkaa waa mustadrik, dadku ma ahayn Nabi Maxamed loo soo diray carabese, cajam baa carab ka badan, nabigaana sheegay hal dariiq baan lagu soo geli islaamka min bicthati Muxamedin ilaa qiyaami asaaca, anutqu bishahaadatayn. Tafsiirka sharxu gadaal buu ka imanaya, hadduu diidana takfiiri ilzaaman aw tasriixan.
Midkaas oo laba dhigi sheekh, qof markuuba kasoo tegaya diinta, qofku marka yahuudiyada kasoo tegay ama uu nasaarinimada kasoo tegay ama ishraaka kasoo tegay oo islaamnimada qaadanaya, waa cidkan ku kicinaya yani diimaha dhan inuu ka
Way iman doontaa. Ruux markuu imanayaba macluumaad jumli uu ka haystaa islaamka maba jiraba. Ruux islaam ii qabtay, islaam baa soo gel odhanaya oon xog guud ka haynin islaamka. Kuwan hadda kiristanka dhex joogtaan markay islaamahayaan suuray ka haystaan waxay gelayaan. Aadamuhu sidiisuba waa hamaamun xaarith, wuxuusan ka haysanin fikrad, waan samayn maba dhahaba. Asagoo islaam khaldan ha sawirto, waxaa ka dhimanaadeen, laakiin si guud wuu hayaa muslimiintu inay salaadaha tukadaan, waxaa sameeyaan, sidaa yeelaan, khamrada aysan cabbin, Khinziirka ka cabsado, iska Ilaahay keliga caabudaan. Warkaa xogta uu haya intaasaana ku filan, macluumaadka jumaliga ku filan, tafsiilku uu dambayn doonaa insha Allah. Marxaba Sheekh Maxamuud.
Sheekhana, waxaan dhahnay qofka hadday calaamad islaam ka muuqato, ilaa in isagoo naaqid ku jira la arka mooyaane, islaamnima loo xukumay. Marka in marka tusaale ahaan oo kale la dhaho qofku waxaa qaba jamacada, waxaa qabta ama jamacyo oo saas aaminsan waa gaalo, marka taas xukunka isko marka waxba kama dhalanayo, ilaan jamacada marka aad ku tagto qofkii ilaa aad aragto in isagu waxa uu samaynaya mooyaane ma xukumi kartid. Marka soo lama dhihi karo xukunka guud ee la ridayo waxba midho kama dhalanayo?
Lama odhan karo. Jamacaadka laba kala qaybood, Sheekh Maxamuud: jamaaco magaceeda iyo daa'ifo magaceeda xugum sharciga Ilaahay ku xidhay iyo mid inagu aan la baxnay. Marka daa'ifada xukumkeeda iyo magaceeda xugum lagu xidhay, alintisaabu ilayha waa iqraarun bilkufri. Matalan Yahuudiyo iyo Nasraaniyo iyo Majuusiyo waa maxay? Waa asmaa lagu xidhay, axkaam sharciga ku xidhan. Ninka u nasab sheegtay waxaan anugu Yahuudi baana, muxuu qirtay? Inuu kaafir yahay. Marka daa'ifada kuwaas waa gooni. Jamaacaadka laakiin dadku ay la baxeen, sharcigu uusan ku xidhin dami iyo madxi iyo kufri islaam uusan ku xidhin, ka daa'ifa ahaan maadaama ay muqararaad kufri a leedahay waad xukumi kartaa ka daa'ifa ahaan, laakiin fardi fardi uma xukumi kartid. Fardiga wuxuu u baahan yahay xaalad khaasa inaad ka ogaato. Ka daa'ifa kuwa kor looga qabtaa.
Daa'ifa markaan qabto maxaa faa'iido ku jira?
Taxdiir baa ku jira, dambi baa ku jira, tanfiir baa ku jira, in ruuxa muslimka ku ixtiraaza ku jira oo aad aad uga fogaado.
Hadalka Sheekh Rashaad waxaan u fahmay, wuxuu leeyahay maadaama nimanka khawaarijta casriga ay qiimaha ka tireen kelimada shahaadateynka, murji'atu fuqahaa ayagana mansilo sare bay gaarsiiyeen oo kuwaani ku did ah. Anagana marka maadaama ahlu sunnuhu wasat buu noqday, kelimadii qiimaha buu yeelay, acmaashi kalena way ictibaariyeen. Hadalka saasaan u fahmay.
Ma hadalkiisa kaa fiicna.
Saasa.
Aduu si fiican oo quruxsan kalaad u sharxay, laakiin sidaas u jeeday, wuxuu u jeeday asal islaam. Wuxuu u jeeday maadaama aan ka wada soconno shahaadateynka in lagu soo gelaya islaamka, acmaalu jawaari xaggeen iskaga khilaafnay. Waxay ku khaldameen keliya soo ma aha inay shardi ka dhigi waayeen lidawaami alislaami wa istimraarihi. Intaasuu ujeeday, intaasuu ujeeday isagu.
Inta hore inay ku filan tahay shubha ka raacdo lama dhihi karo.
Allah ybarakay, xayaakum Allah.